Waanay arkayaanoo waxaanay u suuro galeen Etoobiya waxay rabto ee danteedu ku xidhan tahay. Dowladda Soomaaliya ma fulin karto, mana soo dhoweyn karto. Xataa fulinuun keliya maaha, xataa ma soo dhoweyn karto. Marka maadaama aanay dowladda Soomaaliya fulin karin, heshiis lala galo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya la gashaa waxba soo kordhin maayo. Masar ballamaha ay qaado kuma fiicna. U malayn maayo xataa heshiiska ay iminka la gashay inay fulin doonto oo ay ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya nabad sugid ka samayn doono oo ciidamo Masaariya on the ground inay yimaadaan ilama muuqato.
Okay, dhinaca kale ma dhici karta oo suurtagal intee in leeg bay noqon karta, tusaale ahaan oo kale, in Soomaaliya iyo Somaliland iyagu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo arrimahoodii wadahadaladii iyo waxyaabihii istaagay inta laga wada hadlo, arrintan socota ee magaranaysaay heshiiska ama isfahamka Somaliland iyo Itoobiyana ay saamayso?
Itoobiyana waxay leedahay meeshaan u baahanahay maaha Badweynta Hindiya, waxaan u baahanahay waa Arabian Seaga, waa inan Baabulmandabkaasi u dhowaado, meeshaa yare adduunyada dhan ay waxeedu soo marto ayaan u dhowaanaya. Meeshii ay uga dhowaan lahaydna Somaliland baa joogta, dowladda Soomaaliyana kama taliso.
Etoobiya afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay wadayaan wadaxaajoodkii Turkiga iyo waday ee magaalada Soomaaliya lahaayeen, iyo sidoo kale inay garab wadayaan oo iyadana ka go-an tahay inay wadaan isfahamkii Somaliland. Marka labada hadal la isu geeyo, bisha dambe loo ballansan yahay wejigii saddexaad ee magaranaysa wada hadallada ee Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaad is leedahay way kasoo bixi karayaan?
Oo 77-kii dagaal faraha looga gubtay buu dhex maray, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku le-deen, dad badan oo Etoobiyaana lagu laayay, Etoobiya ilaa iyo caasimadda lagu dhawaaday. Waxaasoo taariikhoo jirtay, Masar waxay ka geysatay inay qoryo AK-47 ah oo aan lasoo sifaynin inta ciidamada Soomaaliya waan idinku caawinaynaa macnaha magac ahaan inta loo keenay ee ciidamadii isticmaalkeedina uu ka kabidmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn aynu ku eegi doono heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo dalka Masar, kaas oo ah heshiis dhinaca difaaca ah oo ogolaanayay in ciidamada nabad ilaalinta ee imika ka baxaya Soomaaliya, marka laga yimaado kuwa cusub ee la keenaya, in ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan cutubyo ka tirsan dowladda Masar ciidamadooda kala duwan ee dalkaasi, kuwaas oo imika iyaguna aad moodid in ay walaac ku abuurayaan dalka Etoobiya, oo si gaar ah inta badan ay xiriirkoodu aan u wanaagsanayn Masar iyo Etoobiya, maadaama inta badan ay isku hayaan islamarkaana khilaafiyo soo jireen ay ka dhex aloosan yihiin oo salka ku haya webiga Niilka. Haddaba muxuu arrintan heshiiska Etoobiya, haddaba muxuu heshiiskan Masar iyo Soomaaliya uu saameyn ku yeelan karayaa dalka Etoobiya? Etoobiya ilaa imika maxay kaga jawaabtay ama ay tallaabooyin qaaday arrintaa ku saabsan heshiiska Masar iyo Soomaaliya? Qodobadaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa, iyo taariikhda inta badan taageerada ay Masar siiso dowladaha adduunka iyo waxyaabihii laga bartay ama macasharo laga bartay. Soomaaliya gudaheeda ma noqon kartaa goob waxaan loo yaqaano proxy war uu ku dhex mari karayo Etoobiya iyo Masar, maadaama oo inta badan arrimahan taagani ay yihiin kuwo salka ku haya loolamada ka aloosan Geeska Afrika? Waxyaabahaas oo dhan ayaynu falanqayntan ku eegi doonaa, isku dultaagi doonaa. Waxaana marti igu ah falanqayntan Doctor Axmed Seki, oo isagu ah barasare oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana cilmi baare arrimaha Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe aada uga faallooda. Axmed Seki, maxaynu haddaad ugu horey marka hore dadka yara fahansiisid waxaynu xog ka hayno ama qodobada ugu waaweyn ama rugniga u ah heshiiskan Soomaaliya iyo Masar ay dhex maray?
Walaal, waa dadaalada ay sameyneyso dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku cadaadiso Etoobiya inay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland horaantii sanadkan ee ahaa badda in laysku bedesho aqoonsi Etoobiya ay bixiso iyo badda oo laga kareeyo badweyntan Badda Cas, gacankan Cadmeed in laga kareeyo. Marka halka laysku hayo ee mushkiladdu ay ka taagan tahay, dowladda Soomaaliya waxay isticmaalaysaa tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay pressure ku saari karto dowladda Etoobiya. Waxay ku hormartay dalka Turkiga, heshiis military bay lasoo saxeexatay. Turkigu marka hore wuu horbooday badaha Soomaaliya, waan difaacaynaa, waxa wixii soo farageliyay sidanaan yeelaynaa. Hadduu beedankeeda leeyahay, heshiis military buu la galay, kii macdantuu la galay. Markay waxay rabeen heleen Turkigu, waxay dhaheen waan dhexdhexaadinaynaa Soomaaliya. Marka wuu u qalmi waayey waxay rabeen. Ujeedaduna waxay ahayd in ay Turkigu la safto Soomaaliya, inuu dhexdhexaad ka noqdo may ahayn. Siday heshiiska lagu ahaa saas u ahaa. Laakiin markay Turkigu waxay rabeen ka heleen, heshiisyadii ka saxeexdeen, macdantii badda ku jirtayna loo ogolaaday xisaab la'aan iyadoon cidina ka doodin, In la difaaco oo danaha ay dowladda Soomaaliya si wax u rabto loogu difaaco. Turkigu wuxuu yihi wada hadal baan hawshaa ka galayna. Waxaad qiyaasaysaa diplomatically sida uu ula tacaamulay Turkigu dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu ka degay Addis Ababa, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin Muqdisho muu tegin. Wuu noqday Muqdisho, wuu u yeedhay, kaalaya buu ku yidhi, kasoo dana badan kaga baxna hadda, idinkaa ii baahan, macnaha hadda kaalaya. 2 cisho, 3 cisho ayuu Addis Ababa joogay, wuu noqday, iyagana waa loo yeedhay. Siday rabeenna way ka waayeen. Marka waa tallaabo kale oo uu Madaxweyne Xasan isku dayayo inuu Etoobiya cadaadis ku sii saaro. Heshiiskan maxaa ku duugan? Waxay soo bixi doontaa maalmaha soo socda. Macnaha ciidan baan keenaya, heshiiska nabad sugidda UNT, African Unionku ay ka shaqeeyaan, ciidamada laisku bedelayay qayb baan ka noqon doonaa. Waxbuu bedelkeeda ka rabaa Soomaaliya. Waxa uu bedelkeeda ka rabo weli idaacadaha looma sheegin, laakiin dhowaan kolley sida Turkigu waa uga faa'iidaystay waa uga faa'iidaysan doonaan, wuu ka soo bixi doonaa iyadana. Questionku waxa weeye, Etoobiya iyo Masar weligoodba khilaaf waxaa ka dhexeeya biyaha Niilka ah, laakiin haddana ismay weerarin, ismay dagaalin. Waa laisku yara hanjabaa, waa laisku booteeyaa, laakiin weligood colaad dhex martay labada dal hore oomay dhicin. Marka taariikh kale oo waxaa jirta dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya hore usoo kala martay oo 77-kii dagaal faraha looga gubtay buu dhex maray. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ku le-deen, dad badan oo Etoobiyaana lagu laayay, Etoobiya ilaa iyo caasimadda lagu dhawaaday. Waxaasoo taariikhoo jirtay, Masar waxay ka geysatay inay qoryo AK-47 ah oo aan lasoo sifaynin inta ciidamada Soomaaliya waan idinku caawinayna, macnaha magac ahaan inta loo keenay, ee ciidamadii isticmaalkeedina uu ka kabidmay. Waa nimanka halkaa jooga caawimadooda iyo waxtarka ay u leeyihiin Soomaalida. Marka maxay kusoo kordhin doonaan? Wax weyn horta meeshaas kama muuqato. Saldhigyo military oo on the groundka haddii xataa la keeno, maxay soo kordhin doonaan?
Okay, Axmed, diin isu taagno tusaale ahaan oo kale, heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Masar waxa uu ka dambeeyey maalin kadib markii is-afgaradkii ama dadaaladii Turkiga waday ee Ankara ka dhacayay ay magaranaysa natiijo la-aan kusoo dhamaadeen. Marka ma la odhan karayaa in heshiiskan Masar iyo dhex maray iyo Soomaaliya waxa uu keeni karayaa in aan wareegga saddexaad ee loo ballamay aan wax natiijo ay kasoo bixin oo arrintan Etoobiya ay magaranaysaa culays ama magaranaysa care kasii qaado?
Waxaa la isticmaalaya waxa la dhahdo, waxaa jirta diplomatic pressure bay isticmaalayaan. Waxay rabaan inay isticmaalaan macnaha si kasta ay Etoobiya ku qancinayaan shuruud la-aan inay bad ku siiyaan, inay deegaankan dowladda Soomaaliya federaalka ka talisa in la siiyo, la dhaha kaalay kan adeegsada, annagaa idin furayna halkan. Laakiin aqoonsiga Somaliland bay diidan yihiin. Ciidamada Itoobiyaanka ee dalka jooga ma diidana, ciidamo Etoobiyaan oo badda la geeyo Soomaaliya ma diidana, navyga Etoobiya oo yimaada badaha Soomaaliya ma diidana. Ciidamada Etoobiya waxay rabaan inay helaan ma diidana. Waxay diidan yihiin keliya lagu kala baxsan yahay waxa weeye Somaliland hanagu aqoonsanayna. Somaliland annagay na hoos joogaysaa, annagay naga mid ahaanaysaa, xuquuq ma laha, waa dadkaygii, annagaa haysanayna, idinku xaqa siinina. Inta laisku haya waa intaas. Itoobiyana waxay leedahay meeshaan u baahanahay maaha Badweynta Hindiya, waxaan u baahanahay waa Arabian Seaga, waa inan Baabulmandabkaasi u dhawaado, meeshaa yare adduunyada dhan ay waxeedu soo marto ayaan u dhawaanaya. Meeshii ay uga dhowaan lahaydna Somaliland baa joogta, dowladda Soomaaliyana kama taliso. Mushkiladda markaa laysku mari lahay waxa weeye, aan ka noqday, Etoobiya Somalilandna ooma hayso kalgacal, Soomaaliyana kalgacal ooma hayso, waa danadana lagu bedelinayo. Waraysigeena ugu horreysaan kuu sheegay, waxaan ku anagu Etoobiya walaalana ma nihin, cadaawadna nagama dhexayso, dana wadaag baan nahay. Dantuna mararka qaar way isku keen diri, mararka qaarna way isku keen soo dhaweyn. Waa dareen la yaqaano. Laakiin dadka beenta u sheegaya kole waa dad walaala, waa flu, waa political drama, walaaltinimo ma jirto. Waa danaa naga dhexeeya, dantaasi ama waynu ku heshiin ama waynu ku kala tegi. Danteedii Etoobiya ma ka helaysaa dowladda federaalka Soomaaliya? Kama muuqato. Danteedii yaa fulin karaa? Somaliland baa u fulin karta. Meeshii marka waxa laisku hayaa sideed looga saaraa waxaad rabtiin aad u heshaan. Taasi hadday ku failgarowdo wareegga saddexaad, Soomaaliya waa lagu yaqaanaa, haddii xataa heshiis kula galaan ma fulin karaan. Somaliland 2012-kii wada hadal la furtay dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo maanta hal qodob oo hirgala miyaad aragtay? Waa waxa weeyaan 14 sano, 14 sano wiilkii dhashay baa qaangaadha.
Okay, marka waxaad leedahay
Sanad kadib qaangaadha.
Macnaha weligood ma fulinayaan, xataa hadday heshiis la galaan fulin maayaan.
Dhinaca Etoobiya hadday heshiis la galaan?
Haddii xataa la galaan ma fulinayaan. Capacity ay ku fulin lahaayeenna ma laha, ballanta ay qaadayaanna kama soo bixi karaan, wadankoogii gacanta kuma hayaan, ma maamuli karaan. Ciidamadii Itoobiyaanka nabad sugidoodii ka shaqeynaya oo military ku jooga oo nabad sugidii Afrikaanka ku jooga iyo kuwo waliba sirdoona badan oo iyaga la jooga iyo Afrikaankii kale oo dee lacagihii UNT lagu dul cunayo oo waxaasoo dhan meesha ay ka socoto. Haddana sidaasay tahay, layskuma wareejiyo faylashii. Dowladdii timaadaaba zero bay ka bilaabaysaa. Ballamihii hore xataa la galay lama sii fulin karo. Waxa marka ciddan ay isku halayn karto Etoobiya danaheeda ku halayn karto waa dana ganacsiya ay rabto inay wax usoo maraan ama ay wax ka dhoofiso dekada, ay wax usoo maraan ama wax ka dhoofiso ay hesho, see u isticmaali kartaa? Ka kiree see u isticmaali kartaa?
Okay, marka inta badan waxaa jira xataa Itoobiyaanku markii ay shirkan Ankara la tegey la sheegaya in lasoo bandhigeen heshiisyo hore ay Soomaaliya la galeen oo uu ka mid yahay muxuu ahaye kii Farmaajo kale. Marka waxyaabahaasoo kale ma aaminka bax baa dhinaca Etoobiya ka jira baad leedahay inay Soomaaliya madaxdooda haddii heshiis xataa usoo bandhigto inay kala xajoodaan?
Aaminka bax maaha, capacity baan jirin, karti baan jirin. Dadka Soomaalida ee u talinaya deegaanada Soomaalida capacity-ga ay ku fulin lahayn heshiiska ay soo galeen ma jirto. Somaliland waa la tijaabiyey, heshiis bay la gashay dowladda Imaaraadku, deked baa loo dhisay, dekedii Berbera loo ballaariyey, heshiiskii sidii loogu talagalay buu u hirgalay, walaac kama imanin. Ilaa iyo hadda khilaaf dhinaca Somaliland iyo Imaaraadka oo DP World oo laysku qabsaday ma jiro. Waxaad ii sheegtaa heshiis ay dowladda Soomaaliya fulin karto oo ay xeebaha deegaanadeeda ay ka fulin karto. Muqdisho dekedeeda ma ilaaliso iyadu, waxa ilaaliya Turki. Airportkeeda ma ilaaliso, ajnabi baa ilaaliya. Magaalada kale maamusho ilaaliso ay wax ka fulin kartaa waayo. Puntlandna waxay ku leeyihiin heshiis lama gali kartaan Etoobiya oo inteeda yareed ka adag. Yaa lala heshiiyaa, heshiis lala galaya? Markaa Xasan Sheekh meesha uu maamulo, uu amar ka bixin karo oo heshiiskiisu ka hirgeli karaa waa halkee? Macal Muqdisho ma maamuli karo, ciidamo ajnabiya oo maamulaya. Marka mushkiladdu waxa weeye, haddii ay Itoobiyaankii rabaan meel ay ku neefsadaan oo Jabuuti khilaaf yaroo ka dhaca, iminka khilaafkii ay abuurtay dagaalkii Gaza ee ay Xuutiyiintuna Israa'iil target garaynaya maraakiibta u socday, wuxuu saameeyey wadamadii soo difaacay ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwii xataa insurance-ka bixinayay. Markiiba waxay saameyn toosa ku yeelatay maciishada Etoobiya. Etoobiya maciishadeeda mar hadday ku yeelatay, maraakiibta u soo socota ee badweynta ka imanaysa, Indiya ka imanaysa ama China ka imanaysa, ciidamada navyga Itoobiyaanka ma soo raaci karaan? Ma soo galbin karaan? Ma soo galbin karaan. Ma haystaan space ay kusoo galbiyaan maraakiibtooda oo calanka Etoobiya intay lasoo hor socdaan idhahdaan anagu noo socdaa, anagu noo socdaa, yaan cidina soo faragelinin. Ma dhici karto. Meelay degaan oo ay soo raacaan oo wixii iyagoo u imanaya wixii ka tegayaba ay soo raacaan ay sii galbiyaan ma haystaan. Dowladda Soomaaliya marka maxay ku kordhinaysaa inay Etoobiya baahideeda ay u tirto iyadoo oo Somaliland aan ku qancin karin? Xataa Somaliland hanagu aqoonsanu soo maha waxa la isku hayaa. Ilan Itoobiyaanka waxba ma diidanaya, cidda wax u diidan yihin waa dadka reer Somaliland soo maha. Cid kale wax u diidan yihiin meesha ku jirta. Itoobiyaanka waxay rabaan way u ogol yihiin, mana siin karaan, laakiin anagu aan ku siino, Somaliland ha aqoonsanin. Somaliland marka ma bilaash bay ku bixinaysaa waxeeda? Conditionkii koowaad bay kaga dhigtay iyaguna.
Okay, haddaynu nimaadno heshiiskan Masar iyo Soomaaliya oo kale, Itoobiyana way ka hadleen mas-uuliyiin ka mid ah oo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida Etoobiya waxa uu tegey Godi oo ah meelo saldhigyo military ay ku leeyihiin Etoobiya, sidoo kalena deegaano kale oo ay xuduudda dhinaca Soomaaliya ayuu booqday. Marka waxaas o dhan la isu geeyo, ma la odhan karayaa arrin ku saabsan dagaal wakaaladeed ayaa ka dhici karaya Soomaaliya gudaheeda, oo Etoobiya oo iyaduna dee xuduud la Soomaaliya iyo ciidamada Masar ee imanaya halkaasi waxay abuuri kartaa dareen weyn?
Horta ciidamada Masaaridu imaanshahoodu iminka iman maayaan. Dhammaadka sanadkan waxaa ku eg, hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, ciidamada AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya. Marka la bedelaya, haddii dowladda Soomaaliya codsato, UN iyo African Unionka hadday ka codsadaan in ciidamada Itoobiyaanka ee u shaqeeya AMISOM laga saaro dalka, xaq bay u leeyihiin, waana laga saari doonaa. Marka bedelkoodii Masar baale anaa soo buuxinaya. Marka xilliga laysku bedelayo, shaqay soo qabanayeen ciidamadii AMISOM ee wadanka joogay, ama Ugandis ha aadan, ama Burundi ha aadan, ama Ethiopian ha aadan, ama Kenyan ha aadan, shaqo nabadgeliyo oo ay ilaalinayeen goobaha dowladda, mararka qaarna guluf colaadeed ay la qaadayeen oo muddo dhowr iyo toban sano ah socotay bay hayeen. Transitionalkaasi marka waa in layskugu bedelo nidaamkii Qaramada Midoobay ee ciidamada peacekeeping missionku ay isku bedeli jireen. Nidaamkaasi isku bedelka ah bay walaac ka qabtaa Etoobiya, walaacaasina muujisay. Waxay leedahay macnaha goobihii annagu aan maamulayna, ciidankaygu deganayeen, haddii ciidamo kale imanayaan, isku wareejinteeda waa in nagala tashado.
Waana nidaamkii ay mari jireen hay-adaha Qaramada Midoobay. Masar ballamaha ay qaado kuma fiicna. U malayn maayo xataa heshiiska ay iminka la gashay inay fulin doonto oo ay ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya nabad sugid ka samayn doono oo ciidamo Masaariya on the ground inay yimaadaan ilama muuqato.
Sababtuna?
Dhaqankooda hore loogu yaqaanaa. Horta hal shay aan isla fahno, dadka Carabaha ku noolna way yaqaanaan. Dadka Soomaalida ah dadka Carabtu waxay u arkaan dad dadka kale ka liita. Waa dhaqan qof kasta oo Carabaha kusoo noolaa ama soo maray ama Carab la tacaamulayba uu yaqaano. Ooma arkaanba xataa bini aadanka kale xataa inay ka liitaan bay u arkaan Soomaalida. Waa la wada ogyahay inuu ciidamo Masaariya soo diro isagoo aan faa'iido kalena ka arkaynin, uu idhaahdo inamo Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya difaaca, waa habeenkii xalay tagay. Haddii aan loogu bedelaynin wax ka weyn waxa ay UN tu siin doonto ciidamada peacekeeping missionka ah ee Afrikaanka kale mishaarooyinka ay ka qaadanayaan iyo bas aan ahayn ee laakiin ay ka helaan dowladda Soomaaliya inay macdantooda qotaan, inay xeebaha Soomaaliya soo degaan, inay batroolka bilaash kula baxaan, inaan lagala xisaabtamin, waa inay wax weyn ku bedeshaan, deetana markaasay iman karaan. Laakiin inay peacekeeping mission baan ka mid noqonaynaayo, ciidamadii Afrikaanka meesha joogay baan bedelaynaayo, dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baan difaacaynaa, waxay u arkaanba inay dadka ka liitan yihiinba Soomaalida.
Okay, haddaynu qodob kala wareegno, Jabuuti ayaa iyaduna dhowaan hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda oo wargeyska Sharqal Awsat u warramaya waxa uu yidhi arrinta Turkigu wado waa arrin aanu ku guulaysan karin siday nala tahay, sida wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf u dhiga hadalka. Sidoo kalena iyagu ay hayaan, maxay ahayday, tala soo jeedin kale ama soo jeedin kale oo xal noqon karta. Maxaa is leedahay way noqon kartaa xalkaa Jabuuti hayaane u noqon karta in Etoobiya iyo Soomaaliya ku heshiiyaan?
Horta Turkiga waxaa uga dhow Jabuuti. Jabuuti waa danan wadaag, colaad kuma hayso Etoobiya, colaadna kuma hayso Somaliland, dowladda Soomaaliyana colla maaha. Laakiin dantoodii bay ku weynayaanoo Somaliland in ay heshiis bad ah la gasho oo deetana 95% ama 93% wixii Etoobiya usoo degay, wixii ka dhoofayay Jabuuti dekedeeda laga isticmaalaya, inuu wax ka soo go'a dhaqaalihii Jabuuti buu saameynaya. Oo marinka keliya ee Etoobiyaankaasi 120-ka milyan ay ku nool yihiin ayuu Jabuuti ahaadee. Marka inay wax weyn ku waayaan, iyaguna waa inay compromise ka sameeyaan, ay la tacaamulaan, ay isku soo dhoweynta qayb ka noqdaan. Way ogol yihiin. Horaa loogu yaqaanaa diblomaasiyadda Geeska Afrika. Soomaaliya dhowr jeer bay shirar u qabteen, inkastoo aanay ku guuleysanin, laakiin Turkiga ahaan way uga dhow yihiin marka si loo eego. Waanay arkayaanoo waxaanay u suuro galeen Etoobiya waxay rabto ee danteedu ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya ma fulin karto, mana soo dhoweyn karto. Xataa fulinuun keliya maaha, xataa ma soo dhoweyn karto. Marka maadaama aanay dowladda Soomaaliya fulin karin, heshiis lala galo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya la gashaa waxba soo kordhin maayo. On the fact paper waa lagu heshiin karaa. Waa Somaliland waxay ka tirsan tahay legitimately oo Qaramada Midoobey laga yaqaanaa inay autonomous region Soomaaliya ka tirsan ay tahay. Heshiiskaasaan la galaynaa, qaybo Somaliland kamid aan idiin saxiixnay inaad heshiis la gashaan. Typically heshiiskii Somaliland iyo Ethiopian anagu dib u ansixinaynayo, waan idin siinaynaa. Xataa hadday dhahdaan Somaliland conditionka koowaad ee ku xidhay baa ah aqoonsiga kow noqonaya, kadib baad accesskii biyaha helaysaa. Marka waxaa ka baxaya muhbalkii meesha ku jira baa ka baxaya. Cidda wax rabtaa ee baahida weyn qabtaana waa Etoobiya, cidda wax diidan ee aanan fulin karin waa dowladda Soomaaliya. Turkiguna wixii ay Soomaaliya ka filaysay, Soomaaliya waxay Turkiga ka filaysay ma rabo, diyaar ma ah inuu ciidamadiisa keeno, inuu ilaa iyo xeebaha Somaliland keeno, inuu Itoobiyaanku marka ay qasab ku noqoto, maadaama xeebihii u ilaalinayaan ciidamo ajnabi iyo heshiis la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, heshiis la gashay oo xeebihii Somaliland ay kantarooli karaan, heshiiskaas marka uu hirgalaya. Tiina Turkigu uu ka laabtay, ma rabo inuu ciidankiisa keeno, laakiin inuu kuwa shidaalka baadhaya, kuwa gaasta baadhaya, kuwa saliidda baadhaya inuu keeno diyaar buu yahay, waanu soo diray.
Okay, dhinaca kale ma dhici karta oo suurtagal intee in leeg bay noqon karta, tusaale ahaan oo kale, in Soomaaliya iyo Somaliland iyagu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo arrimahoodii wadahadaladii iyo waxyaabihii istaagay inta laga wada hadlo, arrintan socota ee magaranaysaay heshiiska ama isfahamka Somaliland iyo Itoobiyana ay saamayso?
Horta niyo mushkiladda ugu weyn waxa weeye, ilaa iyo maalinkii madaxweynihii hore Somaliland uu bilaabay wadahadallada, Silaanyo, mistrustku meesha uu yaalay, kalsooni darrada, niyad xumay Somalilandna kaga qayb galaysay markii heshiisyada markay baxaysaba oo wanaag kamay rajaynin. Soomaalida kalena niyad xumay la soo kacayeen oo waxba niyad sami kamay muuqanin. Meeshana waxaa dhaqanka diblomaasiyadda waxaa kow ka ah In horta la bilaabo in trust building la sameeyo. Waxa weynan ku kala duwannahay gadaal inoogu dhig, maxaynu isku waafaqsannahay labadeenuba fulin karnaa? Bal hal heshiis oo hirgalay oo 14-kaa sane ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladu u socdeen, ee Ingiriis lagu shiray, ee Turki lagu shiray, ee Jabuuti lagu shiray, ee Imaaraadka lagu shiray, ee mayaan cidiba inoo harin, heedhe, hal qodob oo fulay bal soo qaata. Waa la wada hadlaa, meesha la isugu yimaadaa, waa la murmaa, waa la doodaa, afar qodob, saddex qodob baa lasoo saaraa. 2 cisho kadib, 3 cisho kadib, xataa bil ma dhamaysto heshiiska kasoo baxa, wuu burburaa. Marka xataa haddii dib loo furo wadahadalladan, ilaa iyo ay timaado dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo heshiiska ay gasho fulin karta oo deegaanadeeda kantarooli karta, Somaliland inay waqti badan iskaga lumiso inay dowlad cid kale oo ajnabiya ilaaliso, dana kale uu ku jiro, aan dantooda fulin karin oo inta iyaga dan u ah xataa aan qabsan karin, inay waqti iskaga lumiso inuu heshiis iyo wadahadaliyo la gasho, waqti lumisun wey. Inay danaheeda kala raacato, umuuraheeda dhaqaalaheeda horumariso, ciddii ay la heshiin karta ay la heshiiso, ciddii ay ganacsi la samayn karta la samayso, ay ku dadaasho inay dunida ku qanciso inay iyadu waxay rabtay ay u madax bannaan tahay, aanay cidna kala tashanayn.
Okay, ugu dambeyntii Etoobiya, wasiir Etoobiya afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay wadayaan wadaxaajoodkii Turkiga iyo waday ee magaalada Soomaaliya lahaayeen, iyo sidoo kale inay garab wadayaan oo iyadana ka go-an tahay inay wadaan isfahamkii Somaliland. Marka labada hadal la isu geeyo, bisha dambe loo ballansan yahay wejigii saddexaad ee magaranaysa wada hadallada ee Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaad is leedahay way kasoo bixi karayaan maalmahaas oo bilahaas?
Hor Turkigu wuxuu ku bilaabay markuu Addis Ababa ka tegay wasiirka arrimaha dibadda Turkigu, Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray oo ku bilaabay in wadahadalkii labaad uu furmi doono. Waa intaan wadahadalkii labaad ee burburay aanu furmi doono. Wuxuu ballan qaaday, uu yiri waxaan iskula soo dhawaanay inay Etoobiya hesho biyaha, access inay u hesho. Waa ogolaansho labada dhinacba ka yimid, Itoobiyana inay biyihii access u hesho, Soomaaliyana inay aqbasho. Qodobka la isku mari laayay baa ah xaggee weer Somaliland baan kaa siinayaa, waxaan diidanahay inaad aqoonsato Somaliland. Ma fulin kartaa markaa dowladda Soomaaliya heshiiskaas? Etoobiya ma xoog bay markaa ku qaadan kartaa? Kuma qaadan karto, mana fulin karto. Okay, Soomaaliya qaybtan ay dowladda Soomaaliya ay joogto, ay ku magacaaban tahay, maamusho ayaan kaa siinayaa. Etoobiya ma u baahan tahay dhulkaas, areadaas? Mushkiladda halka lagu kala bixi lahay waxa weeye wadahadalkii in Somaliland qayb ka noqoto Soomaaliya ma rabto, hadday heshiis la soo gashana ooma fulin karto. Xaqiiqadaasaa meesha taalla aan meesha laga saari karin. Dowladda Somalilandna cid ay heshiiska la gasho way u fulin kartaa. Marka ama Etoobiya waa inay danteeda ka tanaasusho oy tidhaahdo waxaan madaxa igu xanuunay, farahan ka qaadaya, Soomaalida iyo xoodaba ha israacaan iyo Somalilandba, iyo inay tidhahdo danahayga anigu waan daba soconaya, kama hadhaya, ciddii fulin kartaan la heshiinaya. Labaduba way furan.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Doctor Axmed Saki, cilmi baare sare iyo weliba bare ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, isla markaana amuuraha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe caalamkaba falanqeeya. Waxaana kan ku eegeynay heshiiskii Soomaaliya iyo Masar, saameyntuu yeelan karayo, walaaca ay Etoobiya iyaduna ka qabto ayaan bartan ku falanqeynay. Intaan falanqeynta lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.